Maraykan wuxuu gabgableeyaba markab khatara oo diyaaradaha xambaara, kuwo kala waardiyeynayaan, dhinacyada ka socdaan, gantaal haddii lagu soo rido akhrinaya, intuusan soo bixin ka hortegaya. Alla, maxaa adduun la waabiyey! Waagii waxaan xusuustaa Soomaaliya waxaan joogay Xamar, waagii ciidanka Maraykanka ee maaragtay la yidhi soo qabtaa Genaraal Caydiid. Marka Xamaraa joogay, marka waxaa la yidhi ciidamo Rangers la yidhahdaa la keenaya. Marka idaacaddooda VOA da waxay leedahay Rangersku sida raha ayay u boodaan, waa khatar. Waa yaabay, ma Rangersaa naqaani, ma waxaasaa naqaani. Markii dambe maxaa dhacay? In dhulka lagu jiido. Marka hadda nimankii maalmahan oo dhan naloo waabinayay waxay dhigaan wax u soo dhowaan kara male. Meel walba waa raadaarada ku xiran, kanaa ku xiran. Hadda waxay la soo istaageen diyaaradaa waxay dul timid markabkeeni kulaha, markabkii weli weynaa diyaaradaha xambaaraya waay, kuwii kale maaha. Markabkoodii diyaaradaha xambaarayay ayay dul tagtaa lagu leeyahay. Markaasaa maxaa dhacay? Diyaarad waxaa la kiciyey la yidhaahdo F-35 a markiiba kacday, waxay la diriraysaa diyaaraddaas, wayna soo riday diyaaraddu. Marka maxay tahay? Waa diyaarad drone ah, alaabtii Xuutiga isticmaalaya waa Iiraana markii horeba laga keenay. Marka macnaheedu maxay tahay? Waa fariin: waa idin dul imaan karnaa, nagtana waa idinka saari karnaa. Waayo maalmaha laisu hanjabaya. Waa taa barnaamijkaygii soo qaatay shalay, barnaamijyadeedii ka mid ahaa markab inay ceyrsadeen oo weyn, markab kale, maraakiib kale ay maaragtay ka hortageen meeshaa. Marka waa la istijaabinaya. Marka Iiraan iyaduna waxbay tijaabisay, markaasaa khalkhal ku dhacay Maraykankii. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan saake, waxaa qoraya telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka war ay soo saareen goor dhoweyd waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad drone ah oo Iiraan ay leedahay, kadib markii ay ku soo dhowaatay markabka la yidhaahdo Leon Colin. Waa sheeko cajiiba. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa la leeyahay iyadoo xiisadaha militariga ee gobolka ay sii xoogaysanayaan ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Tim Hawkins. Waxa uu sheegay mid ka mida diyaaradahooda dagaalka nooca la yidhaahdo F-35 ay soo riday diyaarad drone ah oo Iiraan ay lahayd, kadib markii la arkay diyaaraddaas inay ku soo dhowaatay, iyadoo si cadowtinimo ah weliba ugu soo dhowaatay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Abraham Lincoln, kaasoo ku sugnaa meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ama Badda Carabta. Wareeraa dhacay. Iiraan marka way ka jawaabtay, isla saaka waray soo saareen. Waxay yidhaahdeen diyaaradeennu way iska ciyaaraysay, istidlaaca iska ahayd, meel uu markabkaa iyo waxaasna ma aynaan tegin, korlee kala socon. Nimankanuna waxay taagan yihiin tii ugu xumaydaaba naga dhacday. Diyaaradda gantaalka ay riday meequu joogaa, midda ay soo riday meeqa lacagay ku fadhisaa, waxaasoo dhanaa laga sii hadlayaa. Marka sheeko waali ah ayaa halkaa ka dhacdaa la leeyahay. Bal adinkuna fakari aragti waxaad haysaan waa noo soo qori doontaan. War kale oo isna soo kordhay ayaa jira saacadihii lasoo dhaafay. Ninka la yidhaha Netanyahu ayaa wuxuu la hadlay ergeyga Maraykanka ee wadahadallada u qaabilsan, Witkoff. Waa ninka la filayo inuu la fadhiisto Iiraan oo uu la hadlo, inkastoo la isku haysto weli aan lagu heshin. Iiraan waxay tiri Cumaan aan lagu wada hadlayaa, shirkii Jimcaha Istanbul waa wareejinay. Maraykan weli kama soo jawaabinaa la leeyahay. Laakiin muxuu leeyahay? Sheeko yaab lahaa soo baxday. Ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay iska jir Iiraan, lama aamini karo, ballan male. Markaasaa wariyaashu waxay leeyihiin wax kaa ballan xun maa jirta adiga, sida waa loo galaya dadka falanqaynaya waa yaabaysaa. Haddaba markaan idintusoo ninka Netanyahu warkiisa, waxaan leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay isagoo la hadlayay Witkoff Iiraan inaysan iyadu markaa ballanta ilaalinaynin. Iiraan ballanta ma ilaalisu leey, Iiraan wixii lagula ballamay ma fuliso.
Iska jir. Markaasaa dadki waxay leeyihiin, war ninka muxuu ahaa? War ninkan asaguma ballanuu fuliyaay dheh. Xabad joojin Gasaa saxeexuu leeyahay, subax kasta nagtuu ku hayaa. Aawa xabad joojinta uu saxeexay? Meeqa ballamooduu ka baxay oo laysku ogaa? Marka sheekadu marka weli way qasan tahay, xaalku halkaasuu taagan yahay, waa laystitijaabinayaa. Maraykanka hawluu wataa la leeyahay, weli gantaalihii iyo meelihii saldhigyadii kala geegeynayaa. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu ku haynaa warbixin ku saabsan warbaahinta reer galbeedka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen haddiiba uu bilowdo weerar, mudaaharaadyaa soo baxaya. Dowladdu intay la dagaalayso dadkan kale, mudaaharaadayaasha magaalada qabsanaya, ayagaa qabsanaya. Inta aan dagaal iyo xabadba lagugu bilaabin ayaa lagu cabsiinaa. Horta waa lagu argagax gelina adiga dhan. Miidiyaha caadi maaha, miidiyaha ku dagaalamaa nimanka gaalada ah. Marka aan idintuso, marka Iiraan saakay jawaab culusay kasoo bixisay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Tahraan waxay si kulul u beenisay war ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, taasoo ah cabsi laga qabo gudaha Iiraan inay dibadbaxyo cusub ka dilaacaan. War waxaas waa beena yidhaahdeen. Yaa dibadbaxaya dheheen? Wixii dibadbaxayay nagtay ka saartay Iiraan, dhagay ka garaacday, 50,000 ku dhowaadna xabsiyaday ku gurtay. Marka yaa soo baxaya? Kaartayba u heshayba. Waagii hore waa ku wareersaneen sida loo xakameyn karo. Markii dambe kuwii kacaanka taageersanaa iyo kuwii kale inta layska horgeeyey kuwii kale sidii nagti loogu waday dhagaha laga saaray. Askaraana dishayna ma dhihi karaan, waa shacab iyo shacab, waana laga badan yahay kuwii mudaaharaadka qolo lasoo abaabulay ahayd. Marka hadda waxay ku leeyihiin waxaa laga baqayaa in gudaha folkaano ka qarxo. Folkaanaha waxaa la yidhahdaa dab holcaya oo kale, macnaha mudaaharaadyo inay qarxaan weerarka markuu dhaco, lagu kala tegaba Iiraan, waa lagu cabsina. Marka wararkaas ayaa soo kordhay saakii barnaamijkaygii ugu horreeyey. Asxaabay, waa nagaytaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka fadlan. Haddii aad nagu cusub tahayna hayloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana aad follow garayso si aad noogu soo biirto, mar walbana aad u hesho barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.